Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo saacadan idinka imanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Yemani. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha ay geysteen mawjadihii duufaanta watay ee ku dhuftay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan xeebta magaalada Muqdisho iyo kalluumaysatada ayaa iyaguna waxa ay walaac ka muujiyeen mawjado xoogan oo laga dareemayo badweynta Hindiya. Munaasabad lagu taageerayo musharaxa madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somalilandna waxa uu xukuumadda ku eedeeyey inay si qarsoodiya u bilowday wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobada dhanka caalamka ee warkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa booqasho ku tegay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, xilli xidhiirka labada dal uu mugdi badani ku dhex jiro. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanu goordhow isugu soo laaban doonaa. Marka horese qadaro adeega bulshada. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo wadooyinka Somaliland, Cali Mareexaan, ayaa waxa uu kormeer ku tegay dhismaha wasaaradda howlaha guud ay ku kordhisay buundada magaalada Burco. Sida uu magaaladaasi warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta, gaadiidka iyo wadooyinka Somaliland, Cali Xasan Cali Mareexaan, oo ay weheliyaan maareeyaha wadooyinka Somaliland oo howlo shaqo ku jooga magaalada Burco, ayaa saaka kormeer ku tegay biriishka weyn ee magaalada Burco oo dayactir iyo dubahabeyn muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda howlaha guud ka waday, kadib markii ay waxyeeleeyeen daadadkii marayay dooxa magaalada Burco. Injineerka shirkadda gacanta ku haysa dhismaha biriishkani Hirad, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale Maxamuud Aadan Dhere oo ka mid odayaasha magaalada Burco ayaa wasiirka uga warbixiyey habka iyo hanaanka loo dayactiray biriishka weyn ee magaalada Burco. Wasiir Cali Mareexaanna ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey.
Waxaa halkan laga sameeyey waxaa weeye shubis haysta iyo dhagax. Waxaa weeye derbigaa iminka midigta ee koonfureed waxaa lagu tiiriyey derbigii berigii hore halkay maraysay ayaa lagu tiiriyey, waa la buuxiyey. Waxaa la qoday meelaha qaarkood 5 mitir baa la qoday, meelaha qaarkoodna waxaa la qoday 3 mitir, meesha u gaaban 3 mitir baa la qoday, tiirar baa lagu tiiriyey. Waa shub birta ku jirta waxa weye 16 iyo 14 birta ku jirta ee shubkaa lagu shubay. Waxa weeye nuucyadahoodu waa nuuca.
Waxaannu mahad u naqaynaa xukuumaddan hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waxqabadkeeda, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud ee Cali ka yahay wasiirka. Waxaanu leenahay gobolkaagii, degmadaadii, dadkaagii baad waxgashatay, jasakallaahu khayran.
Waxaan joognaa biriijkii weynaa ee Burco ee Jaynuu dhisay oo damage halis gaadhsiin karaa uu soo gaadhay. Ilaahayna subxaana wa tacaala u soo diray wasiirka howlaha guud, Wasiir Cali Mareexaan. Meeshan waxaa galay adduun iyo aqoon, labadaas baa la isugu geeyey. Maanta annagu waan ku faraxsannahay in magaxumo weyn buu wasiirku naga furtay. Ilaahay subxana wa tacaala raalli ha ka noqday.
Maanta adiguna wasiirkii reer Togdheer baa tahay, annana annagoo reer Togdheer baanu guddidii kula nahay. Wax alla waxaad kala hadhaysaana ma jirto, wax walbana waad qaban doontaa biidnillaahi kariim.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Xasan Cali Cismaan iyo wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan ayaa iyaguna sharaxaad ka bixiyey qaabkii uu markii hore ahaa biriishkani iyo siday u dayactireen iminka, una mahadnaqay cid kastaoo ka qayb qaadatay dib u habeynta iyo dayactirka lagu sameeyey biriishkani.
Bisha Disembar bay ahayd maalintii halkan aynu dhagax dhignay 2015-ka.
Maanta Burco waxaan ugu hambalyeynayaa runtii shaqadaa meesha taalla. Waa shaqo rajale, waa shaqo muhiima, waa shaqo runtii rasamaal fara badan leh, raandiis leh. Runtii waanu ku faanaynaa runtii, macal wasiir.
6dii bisha Disembar bay ahayd maalintii halkan aynu dhagax dhignay 2015-ka, 4 bilood ka hor bay ahayd. Gidaarkaas uu 16 mitir garbadii ay guryihii ku durugtay oo ay marba in soo dumayso marka daad soo maraba. Waa aragtaan halkan shubka ka samaysan iyo garbada imika waxaa u dhexeeya dhul ay ku aasan tahay ciid iyo dhagax iyo jay oo aan laga baqaynin inay dhibaato soo gaadho.
Dadkii guryahoodii waa kuwa halkaa ka sii laalaaday. Shaqada laga qabtay shaqo aad iyo aad iyo aad u raandhiis loo aayi doono weeye haddii Alla ka dhigo.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Qaar ka mid a dadka ku dhaqan agagaarka xeebta magaalada Muqdisho iyo kalluumaysatada ayaa waxay walaac xooggan ka muujiyeen dabaylo xooggan oo laga dareemayo badweynta Hindiya, sida warbixintan soo socotaa uu wariyahayaga magaalada Muqdisho ku faahfaahinayo.
Xilli ay magaalada Muqdisho ka jireen dabaylo iyo duufaano lana sheegay inay tahay sunaami, ayaa qaar ka mid a dadka magaalada Muqdisho waxay guryahoodii ay ka muujiyeen cabsi, ayagoo qaarkood ay ka qaxeen habeennimadii xalay. Waxaana ay sheegeen in baddu ay soo dhaaftay halkii lagu yiqiin, taasoo ay biyaheedu xowli ku socdaan. Waxaana jira qaar ka mida oo ismoosiiya inay baddii soo baxday. Haddaba waa kuwan qaar ka mid oo aan kula kulannay xeebta Sugunta Liido ee magaalada Muqdisho.
Cilmaha lala kulanno oo sulaamiga ka mid ah, dhulgariir baa ka mid ah, wax walbaa jiro. Iyadoo saas ay haddana shalay xitaa waxay gaartay badda heer khabuurihii badda agteeda ku duugnaa meedka ee dadka ka baxsato oo looga kala cararo. Sida ujeedda ama haddaba idiin muuqato, ilaa hadda waxaan meesha goobjoog ugu nahay doomankeen inaan ilaalsano, aan iska fiirino xerigaa go' karo, doonaa kaa go' karta. Baddii way soo cararaysaa, daqiiqad kadib way fogaanay, daqiiqad kadibna way imaanaysaa.
Kolley sunaami inaan la mid dhigayno. Marka kolley culaysyo badanaan shalay iyo habeen hore iyo xalay lama seexanin. Waxaan difaac ugu jirnay macnaha haddii Baashi meeshii aan ku ogeynay hadda ayba soo dhaafsan tahay, haddii laamiga ay soo gaartay inaan macnaha aan ka dheeraano. Macnaha waxaan maqaadir Ilaah waaye, culays oo rabbaani waaye. Kolley waxaan is dhahnay bal diyaar ahaada waqti walba oo markaas oo badda aan macnaha aan ogaalkeeda aan fiirinaynay, aan danaynaynay xaaladeeda meeshay marayso iyo siday isku beddesho. Haddii doomankii oo soo geli waayey, dooman qaar oo Sugunta Liida ku jajabeen oo Volvo ilaa hadda oo maqan yahay, mid kalena uu kiiday fooroboorta hadda ay ku maqan tahay. Macnaha cilladadaas badan markay dhaceen, biyihiina xadkii loogu talagalay ay joogi jireen ay soo dhaafeen oo masaajidkan Xaaji Caliga ay macnaha gudaha ay soo galaayeen, korkiisana ay soo maraayeen. Waxaan dhahnay warnimayo dadkii hore magaalada meeshaan Xamarweyne hore nooga soo horreeyay, odayaashaan waraysi la yeelan. Waxaan dhahnay cilladahan hore ma u dhici jireen? Kolley waa dhici jireen, waana duceysan jirnay dheen. Haddana kolley waxaa waa in la duceysto, mar walba waa duceysanaa ere, laakiin waxaa waa waxyaalahan dunuub waaye, Ilaahay uun kolley in la tuugay naqanay rabbi.
Waxaan arkay shalay subaxii aaweeska anoo joogo ayaan waxaan arkay baddii oo soo kacday. Markii badda ay kacdayna laba doon oo gudaha ku jirtay ayaa baddii soo gedgedisay. Ninna xeebta ayay ka qaaday, badweynta ku riday oo haddana ay ka soo bixisay markii dambe asagoo tacbaana. Marka badda way xun tahay, dabeel xunaa ku jirto. Waxaan u malaynaynaa inay tahay silaama maa la dhahaa tii Axmed, haa, inay tahaan loo malaynaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga yasiro.
Waxyaabihii iyo dhibaatooyinkii baddu ay geysatay oo ay ka mid ahayd doomo yaryar oo badda ku qarrimay, ayada oo soo tuurtay lafihii ku duugnaa hareeraha badda, dadkii meydadka ku duugnaa hareeraha badda, taas beddelkeedana dadkii ay cabsi weyn gelisay. Maxamuud Jiisow, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayey musharaxa madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida uu magaaladaasi warbixintan soo socota uu nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Munaasabad lagu taageerayo musharax Siciid Cabdilaahi Deni oo u tartamaya xilka madaxweynenimo ee doorashada sanadkan dalka ka qabsoomi doonta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Munaasabadan lagu taageerayo musharaxa ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda, waxaana ugu horreyntii munaasabadan daahfuray Doctor Axmed Maxamed Barre, waxa uuna ka sheekeeyey taariikh nololeedkii musharaxa kani.
Siciid Cabdulaahi Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dhashay 1967-dii. Wuxuu ku dhashay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sareba iyo jaamacadda heerka koowaadba wuxuu ku qaatay Muqdisho. Waxbarashadiisa sare wuxuu ku qaatay dalka Malaysia. Shaqooyinku soo qabtay, waxbarashadiisa intaa haddaan kaga gudbo, shaqooyinku soo qabtay 1991-kii markii burburku dhacay, waa dadkii dalka dib uga soo laabtay aanan qurbaha aadin. Halkaasna wuxuu ka bilaabay waxbarashadii gobolka inuu qayb libax ka qaato. Sida Sheekh Faad sheegay, wuxuu ahaa asaasihii dugsiga Nawaawi oo maantay ardada inta badan ay ka soo baxeen, oo ragga hadda Dowladda u shaqeeya, jaamacadaha wax ka dhiga, waddanka dhingarboodka u ah oo aqoon-yahanka u ah, raggii soo saaray buu ka mid ahaa.
Munaasabadan oo intii socotay dadyow fara badani ka hadleen ayaa waxaa iyana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud iyo duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud.
Xilliyadii aan ka ahaa taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta, wuxuu ahaa raggii ugu firfircoonaa ee nagala shaqayn jiray amniga, isagoo markaas macalin dugsigii Nawaawi iyo isagoo ganacsadaha labadaba. Aad baan ugu faraxsanahay xafladiisa musharaxnimo inaan ka soo qayb galo, waana iga mudan yahay inaan taageero dhan walba marka la fiiriyo Siciid. Waxaana aaminsanahay tallaabo geesinimo leh oo han ah oo wanaagsan oo giddigeen ina farxad gelinaysa inuu horay u qaaday.
Ma aha Siciid qofina ku cusub. Waxaan qabaa Saciid inuu yahay shakhsi muddo ka dhex muuqanayay bulshada gobolkan, gaar ahaan bahda waxbarashada, bahda ganacsiga iyo siyaasadda intaba. Siciid wuxuu ka mid ahaa, sida halkan laga sheegay taariikhdiisa, dhallinyaradii ka soo dhalaashay inay u kacdo waxbarashada, sida iskoolkii Imaamu Nawawi iyo iskoolkii Shaafici. Kooxdii bilowday iyo Nawawi isku waqti bay ahaayeen. Waxaan ka mid ahaa anigu dadkii la kowsaday iskoolada waqtigaa la bilaabay, gaar ahaan iskoolka Imaamu Shaafici.
Munaasabadan oo iyana bulshadii ka soo qayb gashay hadalla ka soo jeediyeen ayaa waxay aada ugu dhaaraadeen taariikhda iyo howlkarnimada musharax Siciid, waxaana hadalladoodii kusoo laalaabanaysay inuu xilligan yahay shakhsi u qalmay inuu hoggaanka dalka hanto.
Marka hore waa taageeraynaa, laakiin hal baa igala ficnaan lahaa aniga. Intayna taroo xisbigo maanta codinoo ka baahaya u codaynaya ficnaan lahaa. Marka waa sidii Abshir sheegaye, haddii Xamarka tegayno xildhibaano wax yar baa noqonaya, laakiin waxaan ku dardaarayaa mid hadda xildhibaanaya, mid hadda noqon doonaba, ninka isa soo sharaxa oo doonaya madaxweyne ama madaxda dalka inuu ka mid noqdo, inan lagu xaman oo la odhan lacag ma haystaa.
Dadka fiican waxa loo dhiibo, dadka wax qaban kara waxa loo diro. Waa Soomaalidu waa iska qabaa'il, waa sax, waa tan haddeer 4.5 kii sanka la iska gashaye. War qolo walbo ay markaa wax dad diraysaan, cala aqali taqdiir afar nin, shan nin oo kaadira isu keena, afartaa shantaa nin aan kala dooranno dad fiican. Markaan xildhibaano fiican helno, madaxweyne fiicanaa soo baxaya. Madaxweyne fiican markuu soo baxo, ra'iisul wasaare fiican baa soo baxaya.
Marka arrimahaasna waxaan u sheegaynaa madaxweynaha kartamaayo cusub inaad ku tala gasho si cadaalada in wax looga qabto, in ciidan la helo, in waddankan sectarianka la kala googooyey oo dowladaha deriska ay si qaab daran u maamulayaan oo gobollada laga sameeyey oo dowlad goboleedo iyo dowlado kale kala go-ay, waxay u baahan tahay runtii qof dhiiran oo wax ka qaban kara.
Siciid waxaan leeyahay waa geesigii koowaad oo meeshan laga sheegay taariikhdiisa. Marka waxaan leeyahay haddaynu nahay reer Puntland iyo siiba haddaynu nahay gobolka Bari, waxaan qabaa Siciid inaynu isdaba taagno, waana dooranaynaa innaga iyo xildhibaanadeenna. Inta xildhibaanada inoo gasha innaga wakiilloo ka yihiin, innaguna dhinacan ka raacayna.
Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay figure wanaagsan oo u fekeraya danta guud, oo u fekeraya inuu dadka iyo dalka wax u qabto.
Taageerada musharax Siciid Cabdilaahi Deni maanta Boose laga taageeray ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo meelo badan oo dalka ah looga muujiyey taageero noocan oo kale ah. Sida la ogsan yahay, waxaa wakhti kooban ka harsan tahay xilliga dalka ay ka qabsoomi lahayd doorasho muddo dheer lagu taamayey. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ay si qarsoodiya ku bilowday wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Sida uu magaalada Hargeysaha warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Oomaade.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo warfidyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku cambaareeyey in wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ay si hoose uga bilowday dalka Turkiga. Waxaanu gaashaanka ku dhuftay wadahadalladaasi iyo natiijada ka soo baxda inaanay aqbali doonin.
Horta runtii waxaa ka warhaynaa in madaxweynuhu magacaabay guddi Aada u tiro badan oo uu u bixiyey guddiga ictiraaf raadinta Somaliland, inkastoo mandate loo sameeyey haba yaraatee aanu jirin, shirar ay galeen oy howlahooda ku lafagurayeen aanay jirin, oo ilaa iminka iska tahay guddi fadhida oo waxay qabatay iyo wax u qorshaysan midna aan la garanaynin. Haddana arrintan iminka soo baxday ee Turkiga tegistiisa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale oo la tilmaamayey inay la socdaan, waxa ay tilmaamaysaa fadeexad hor leh. Waxay tilmaamaysaa in xukuumadda Somaliland sidii caadada awalba u ahaan jirtay ay u dhuumanayso ama la dhuumanayso wadahadallada Soomaaliya ay la leedahay. Waa ka warhaynaa, saxaafadduna waa sheegaysay maalmahan in kulan Turkiga ka dhacayay qarsoodi ah. Waxaa laga qaranaya dee garan mayno, waxaanay u eg tahay arrintaasi arrin milgihii iyo karaamadii iyo sharaftii Somaliland meeqaamkeedii hoos u dhigaysa. Waanu ku cambaaranaynaa, kumana taageersanin xisbi ahaan annagu xukuumadda wadahadallada noocaas ah ee qarsoodiga ah. Xalaal iftin baa la qashaa. Waxaanu jecelahay annagu goonistaagga Somaliland si looga midho dhaliyo, ama Soomaaliya ha lagala hadlo ama beesha caalamka lagala hadlee, inay yeelato qorshayaal iyo ajendayaal u dejisan oo qarankani leeyahay.
Sidoo kale xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxa uu ka hadlay dacwad ka dhan ahayd wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo la xidhiidhay inuu wasiirku dhowaan afduubtay mid ka mid ah weriyayaasha ka howlgala warbaahinta Somaliland, waxaana dacwaddaasi sida la sheegay ishortaagay xeerlaalinta guud.
Runtii horta waa foolxumo. Waxay arrintaasi lagu macnayn karaa xeerlaaliyaha guud ee qaranku horta wuxuu isu bedelay xeerlaaliyaha xukuumaddu isu bedelay ama xeer difaacaha xukuumaddu isu bedelo. Xeerlaaliyaha qaran laguma tilmaami karo, waayo saxaafadda iyo bulshada reer Somaliland dee qarankay ka mid yihiin, inuu difaaco xaqooda difaacana xaq baa loogu leeyahay. Waxay arrintan muujinaysaa oo tilmaamaysaa, macnaheeduna tahay in laisku keen fasaxay oo laleeyahay garsoor iyo cadaalad iyo maxkamad idiin dhaxaynaysa oo idinkala haynaysaa ma jirto ee qof walowba waxaad doonto samee. Ninka suxufigaa la afduubay ee tacadiga loo geystay ee dacwadiisii maxkamaddu furtay, ninka mas-uulka ah ee falkaa sameeyey dacwadiisii maxkamadda laga furay, in xeerlaalinta hor istaagto tiraahdo laguma qaadi karo, maxkamaddana ay ku qabsato, waxay macnaheedu tahay waanu isku kiin fasaxnee ninkii reenow reerka u har macnaheedu tahay.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka tirsan golaha xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, salaadiin iyo cuqaal kale oo looga hadlayey howlaha shaqo ee degmada Boorama ayaa lagu kala kacay, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Biyare.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen wasiirada wasaaradda waxbarashada iyo boosa iyo isgaadhsiinta Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, salaadiin ayaa ka qabsoomay howlka dowladda hoose ee Boorama ayaa ujeedadiisu ahayd sidii looga wada hadli lahaa horumarka degmada Boorama, islamarkaasina loo soo afjari lahaa khilaafka baana ragaadiyey golaha deegaanka ee Boorama oo noqday mid la 4 sano jirsaday. Kulankan oo bilowgii ku bilaabmay jawi degan ayaa markuu kulankaasi uu socday meel dhexaad ayaa mar keliya isbedelay jawigii goobta shirku ka socday oo noqotay sida tan.
Dadweynaha iyaga xaqiiqdaanu sheegayna, iyagana soo doorta degmada inaan wax u qabanno ayaan ugu talagalnay.
Anigu intaan markhaati aan ka ahay ama intaan goobjoog u ahay, waxaan ahay ninka keliyaata ee maanta ka warhaya. Muddo waxaan joogaa 5 sano ku dhow kastanka magaalada Boorama, waxaa dakhli ay soo geliyaan dadweynaha reer Boorama. Hore waxaan u ogeyn maanta. Waa wasiir, waanu sheegaynaa. Waxaa jira qodobo waxaa jira hadda iminka ay fulin dowladda hoose ay lagu.
Maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Medhane iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Salaba Rama ayaa goobtaasi isku weydaarsaday hadaladani.
Maamulka degmadu wuxuu ku fashilmay, sidii haddeer ba aad maqlaysay, in laga saaro GPG.
Waxa weeyaan kan baa horuu joogay iyo kan baa iminka sii joogay iyo mid dambaa iman doona, midna xal maaha. Halkay gaadhay waad ka warhaysaa, ragga u gurmaday waad ka warhaysaa, in gobolka oo dhan degmada keliya JPLG-ga inoogu jirtay halkaasoo keliya ahayd. Maahana qofku inuu isagu samaanu idhaahdo anigu intii aan joogay baan anigu waxan iyo waxaan ku hagaajiyay. Taas waxaa taana gaadhsiiyey waxa weeyaan raggani waa wada joogay, odayaashu waa joogeen. Markaad qarsato ceebtaada ee aad ula wado war halkaa wax igala qabta, dee fashilaad baa imanaysaa. Iminkana qarkaan u saaranahay fashilaad tii hore ee deymaha suuqa looga soo ururiyey mid la mid ah ayaan qarka u saaranay.
Goluhu kolkuu go'aamiyey cashuurtii halkay wax ka dhaqaaqi karaan isweydiina, horta cashuurtaa jaadka dhayliya hala dhaqaajiyaan sanad. Laba wasaaradood bay naga hor yimaadeen, wasaaradda maaliyadda qolada kastamka joogta ilaa waxay yidhaahdeen wasiiradda ku dacwadeenoo golihii deegaanka nagu soo duulay yidhahdeen. Waan soo fadhiisanay wasiiradda, waxaanu ku joojinay waxaasina sharci yihiin. Tii markaan soo dhaadhacnay ee nimankii shaqadii keena nidhi, waxay golahu go'aamiyeen badha saabka arrinkii qaatay kiilooga jaadka ee $30 la siiyo 2000 oo shilin laga qaado golahu go'aamiyey. Tii ma qaadi karayaan dadweynuhu intuu yidhi oo badha saabku nooga qaadaybu 500 oo shilin soo gaadhsiiyey. 500-tii markay nimanku bixin waayeen een usoo xidhnayn isaga sii daayay. Kolkaan ku guddoomiye see ku dhacdana anaa ku fadhiyo yidhi afkiisa, waxba kala qarsan mayno.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane oo iyagna kulankaasi ka hadlay ayaa dhaliilay hanaanka shaqo ee golaha deegaanka Boorama, waxayna ku tilmaameen.
Waa nasiib darro weyn maanta inaan cashuur baa soo bixi weyday iyo ka sheekayno halkan iyo bas way soo baxday ka sheekayno, aad baan uga xumahay. Waxaa la idinka fadhiyaa oo xilkoodu idin saaran yahay kuwa iyaga xilka qaran haya, kuwa iyaga dabadaha jooga, salaadiinta, ehludiinka, dadka diinta ay gondadhigatay, nin kasta oo reer Boorama ah horumarkiisii baa laydinka fadhiya, amnigiisii baa laydinka fadhiyaa, caafimaadkiisii baa laydinka fadhiyaa. Idinkaa laydinka sugayaa biyahoodii iyo nadaafadoodi, idinkaa laydinka sugaya, xilkaas idinku idin saaraya.
Cashuur lagu shaqeeyo oo horumarka lagaga shaqeeyaa way ka soo bixi kartaa Boorama. Maamul xumana waxa weeye hareeraha laga joogsanayaa, oo kolka maamul xuma dhacda waa marka wax soo gelayaan ee wax la futaynayo. Waxba ma haystaanba, waxaad futaysaanba ma haysaan, maba haystaanba, maba lulatee maxay leeftaa.
Jawga kulankaasi ayaa noqday mid xasaasi oo goobtaasi laisku wadaarsado hadallo kululsa, markaasina noqotay mid uu dhasho buuq iyo sawaxan. Ayaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankaasi halkaasi uu ku xidhan yahay, lasuguna iman doono kulan kankan ballaadhan.
Shir baan qabsanaynaa halkan laga wada yoyotay maaye, shir baan qabsanaynaa xubnaha kala gaarka iskugu yimaadaan, aqoon-yahanku imka inaga maqlana ka soo qayb galo, hawlahan lagu saxayo mid walba halkiisa lagu saxayo, kii fashilmana laga qaadayo ayaan qabsanayna. Haddaan odayaasha taasaan diyaar u nahay. Wixii nacasnimo ay halkaa ka dhacay waxa weeye midda waa nii sheegaya, waxa weeye halka mid baa nii sheegay. Waxaan xildhibaanadan adeerka waxaan u sheegay, xildhibaanadan adeerka waxaan u sheegay, xildhibaanadan abtiga waxaan u sheegay, markaaga inaad hadashaa qurux badan, laakiin waxa weeye dee shalaad xil ku doorateen, fartaad u taagteen, in halkaa laga soo wada abraara waa ceeb.
Si kastaba arrintu haatee, kulankan maanta ka qabsoomay howlka dowladda hoose ee Boorama ayaa kusoo dhammaaday natiija la'aan, balse waxaa laga dhul sugi doonaa halka uu ku dambeeyo xaalka golaha deegaanka degmada Boorama oo noqday mid aan dhammaanba khilaafkoodu. Waa Maxamed Xasan Maashir Bere, wararka telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Guddiga abaaraha ee Somaliland ayaa waxa ay deeq gaadhsiiyeen ku dhowaad 400 oo qoys oo ku dhaqan degmada Dhahar, sida uu warbixintani halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Axmed Maxamuud Xuseen.
Guddiga abaaraha Somaliland ayaa deeq raashina soo gaarsiiyey degmada Dhahar. Deeqda raashinka ayaa loogu talagalay dad gaaraya 400 oo qoys, iyadoo goob fagaaraha saaka loogu qaybiyey ayaa halkaasi waxaa ka mahadnaqay guddiga degmada ka howlgala iyo weliba hablaha iskood isu xilqaamay ee lagu magacaabo Sulux Khayr.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Annagoo ah guddiga degmada Dhahar, waxaanu caddaynaynaa in maanta ayna soo gaadheen 400 oo qoys raashinkooda, raashinkaasoo ah 600 oo kiish oo isugu jira 200 oo sokora, 200 oo bura iyo 200 oo bariisa. Waxaa la socda reer walba caagad baa afartaa la socota, waa 400 oo caagadood.
Raashinkaasoo naga soo gaadhay guddiga abaaraha ee Somaliland. Waxaanu gallay hawsheedii, qaybinteedii iyo nidaamkeedii. Dadkii waxaan soo ururiyey keenay ummaddan ku soo caawiyeyna waxaanu leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa wax dadka islaamkaa looga baahan yahay, qofka markuu wakhtigu adag yahay inuu ninka walaalkii uu saacido. Waanu ognahay wax yar oo maaragtay uu qofku haystay inuu wax ka bixiyey, waxaa laysu ururiyey. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii waxaa soo ururiyey ee keenay halkan ee ummadda u qaybiyey masaakiinta ah inuu khayrkooda iyo wixii magaranaysa uu ku abaalmariyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay taakulinta walaalaha ayaa naga soo gaadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan waxaan ugu mahadnaqaynaa ciddii soo dhiibtay iyo ciddii soo qoontaysay iyo guddida abaaraha ee Somaliland iyo mas'uuliyiinta iyo madaxda sare ee Somaliland intaba waanu u mahadnaqaynaa. Xaaladda nabadgelyo oo degmaduna waa caadi, wax dhiba oo ka jiraa ma jiraan, balse abaar ba'an baa ka jirta. Umana kumana filla oo intan hadda la keenay wax ay ka baahi badan kama dabooli karto. Hase ahaatee dee kolley dee awalba way ka maqnaydoo waa wax u soo kordha uun. Ciddii soo kugu soo hawshootay oo soo kordhisana waa u mahadnaqaynaa. Si nabadgelyaa baanuna hadda qaybteedii ku gallay, kuna dejinnay, kuna qaybinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaan ka salaamayaa maamulka Somaliland iyo wadaadadiisa iyo cuqayshiisa, iyaga oo na soo gaarsiiyey raashin aad iyo aad u wanaagsan oo burkiile oo bariiskiile oo sonkortiile saliiddii leh. Annagana naloo ka baahan yahay si wanaagsan oo islaantinimada ku jirto oo midaysnaanta ku jirto in aanu u qaybinno, annagoo ah ururka Suluxu Khayr. Hadda ka horna way noo keeneen, si fiican baanuna kaga baxnay degmada Dhahar. Haddana waxaanu u qaybinaynaa sidii Ilaahay nagu og yahay.
Anoo ku hadlaya afka gabdhaha haweenka Sulxu Khayr ee degma mintaqada Dhahar, waxaan salaamayaa dhammaan cid kastoo ay maqlayso oo Islaam. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, si gaara waxaan u salaamayaa dadkiina soo gaarsiiyey deeqdan aadka u quruxda badan, iyadoo tahay xilli aad u jiilaala oo baahidu ay aad u culus tahay. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro juhdiga faraha badan iyo meeshaad noo soo marteenna. Waxa weye waxaan idin ognahay weeye, Ilaahay baan idinka guddoonnay. Deeqdu waxay ka timi maamulka Somaliland, culimada, ganacsatada oo iskaashatay sidii hore. Waqti dhowna waa inoo keeneen, markii labaad inoo keeneen weeye, mar saddexaadna waan sugaynaa. Waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay, waa ku mahadsantihiin, waa idin salaamaynaa. Allah idin barakeeyo. Salaam calaykum.
Deeqdan oo goob fagaaraha lagu qaybiyey 400 oo qoys ayaa ah deeqdii labaad ay soo gaarsiiyaan guddiga abaaraha Somaliland degmada Dhahar, iyadoo ay abaaruhu sii daba dheeraadeen, xooluhuna aada u jilceen, biyo yari fara badanna soo food saartay, walow lagu jiro xilligii roobka Ilaahay looga bartay. Waa Axmed Maxamed Xuseen, Somali Channel, Dhahar.
Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa baaq caalami ah waxa uu ka soo saaray abaarta ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Sool oo meelaha qaarkood laga cabsi qabo in dadku ay u dhintaan gaajo. Sida uu magaalada Laascaanood warbixintan uu nooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Guddida abaaraha ee gobolka Sool ayaa maanta kulan wadajira waxay ku qabteen xarunta maamulka gobolka Sool, waxayna si weyn uga hadleen xaaladda halista ee ka soo socota abaaraha ka jira gobolka Sool. Guud ahaan gobolka Sool ayaan wax rooba oo weyne uusan ka di'in. Xaaladdan ayaa haatan waxay maraysaa mid qarka u saaran inay xoolaha oo horey u dhimanaya ay ku xigaan dadka. Culimadan ayaa waxa ay si weyn uga warbixiyeen in abaar xuni ay ka jirto gobolka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale baaq u diray cid kasta oo ka qayb qaadanaysa abaarta ka taagan guud ahaan gobolka Sool, taasoo xaalad adag haatan uu gobolka ku jiro.
Waxaan markaa u dardaarmaynaa dadka walaalaha ee qalbiga naxariista badan leh. Ilahay ummadda waa isku egaya subxaana wa tacala, cidna waxuma waayin inaynu gurmano oo si dhaba u gurmano, oo waxa weeyaan laysa alkhabaru kalmucaayana, waxa la maqlaa waxa la arkaa waa ka xeel dheer yihiin. Qofku markuu waxa arko iyo marka looga sheekeeyo waa kala duwan yihiin. Inay dadku socdaan baa wanaagsan. Dhinac walba waanu soo aragnay runtii baahida biyaha oo ugu daran iyo raashinka, dadka oo u baahan in gurmad baabuura loo diro, shidaal lagu shubo, ummadda la soo daadgureeyo. Xagga caafimaadka xooluhu waa bukaan oo waa xanuunsanayaan, islaamuhu waa tabcaan, carruurtu waa bilaa nafaqo, wax badan oo moral xumo badan baa jirta. Dadku waa arradihiin, xitaa waa qaaqaawan yihiin noloshii.
Waxyaabahan diinta ku bannaanayn ee waddanka ku faafaya ee ummaddan aysan dhaqan u lahaan jirin inaynu ka hor tagno si ducada laynooga aqbalo. Maxaa yeelay axaadiista nebigu waxay sheegtay ummadda haddii munkarku ku dhex faafo oo ay qaban waayaan oo marka ay Ilaahay baryaan inaan baryada laga aqbalayn, inaan baryada laga aqbalayn, roob doontaan laynaga aqbalayn.
Baryada aynu masaajida ku ducaynayno iyo qunuudkaan laynaga aqbalayn haddaynu munkarka qaban weyno oo shareecada ka soo horjeeda, waxyaabaha daraagiska ah, waxyaabaha khamrada ah, waxyaabaha fasahaadka ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad arkaysaan horta riboodkii ama warbixintii waxaa bixiyey culimada gobolka ayaa riboodkii bixiyey. Gobolkan maanta waxaanu ku tirinaynay intii abaaruhu ay hor lahaayeen galbeed ka jireen, xagga galbeedka xumaa inuu yaro ladan yahay oo waxaa sii harsanaa doog baa sii harsanaa maanta, laakiin Ilaahay baraaqu ka shubay galbeedkii, barigana roobkii la filayay runtii muudayin sida wadaad u sheegeen 90% deegaanka gobolka Sool marka lagu daro Xaysimo ilaa Sanaag Bari runtii abaar xun ayaa iminka jirta oo biyo la'aan ah. Annagu warbixinaana soo gaadhin kastaan weli la xaqiijin in dhimashadii xoolihii iminka ay dhaafayso dadka gaadhayso. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay uu dadkan horta kasoo furto baryada oo aanan dad waxba loo weydiin oo Ilaahay isagoo ku filaado dadkiisa. Hase yeeshee waxaan baaq maanta u jeedinaya halkan anigoo ah barasaabka gobolka Sool, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan guddida abaaraha iyo cid kasta oo reer Sool ah ama reer Somaliland u damqanaysa dadkan, in intaanay xaaladdu xumaan oo ayna gaadhin sidii Boorame in laga soo gaadho dadka. Waxyaabaha ugu daran iminka aan doonayna inaanu ka tashano waxaa weeye sidii gaadiid loo heli lahaa soo gura dadka jilicsan ee xoolaha aad arkaysaan baktiya in lasoo guro la keeno meelaha ay ku badbaadi karayaan la keeno, kadibna raashin lala gaadho intii soo dhaqaaqi kari weyday. Runtii maanta anigu waxaan soo jeedinayaa baaq baan soo jeedinayaa. Waxaanu leenahay baaqaas waxaa weeye gurmad abaareed. Waxaanu ku dhawaaqaynaa gobolka Sool maanta inay ka jirto abaar xumi ay ka jirto, khaasatan gobolada deegaamada Nugaal, Hawd Bari iyo hawdka laftigiisii roobab badan oo ku filan inaana ka diin, iyadana ay abaartu ka jirto. Guud ahaan gobolka Sool abaar baa ka jirta. Waxaanu ku maaragtay dhawaaqaynaa gobol ahaan maanta annagoo dhan annaga iyo guddidii abaarahaba ee culimada ahayd, waxaanu ku dhawaaqaynaa gobolkii inay ka jirto abaar baaxad leh oo gurmad deg dega u baahan ayaanu ku dhawaaqaynaa. Waxaan faraynaa guddida abaaraha, ugu baaqaynaana inay si deg deg ah runtii uga soo gaadhaan gobolkan oo ay xoogga soo saaraan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Guddiga tala wadaag ee horumarinta Laascaanood iyo hay-adda DDJ ayaa waxay soo bandhigeen waxqabadkoodii sanadkii lasoo dhaafay ay wada qabteen iyaga iyo bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Sida uu warbixintani mar kale noo soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Hay-adda DDG iyo guddida tala wadaag ayaa magaalada Laascanood ku soo bandhigay waxqabadkii sanadkii hore ee tegey. Waxqabadkan ayaa waxaa lagaga sheekeeyey waxyaabo fara badan oo tala wadaag ee DDG ay magaalada Laascanood ka qabteen. Guddida tala wadaag oo ah guddi ay soo xusheen dadka magaalada Laascanood, taasoo wax lagula qaybsanayo hay-adda DDG, mashaariicna laga fuliyey gudaha magaalada Laascanood oo ay ugu horeyso buundada laga dhisay magaalada Laascanood iyo jidka ay ka qayb qaateen DDG iyo Telesom iyo gacangelintii dhaqaalaha gacanta loo geliyey dad aad u fara badan, kuwaasoo la siiyey lacago ay ku shaqaystaan. Waxaana guddida talawadaag ee DDG halkaasi ay ka sheegeen inay wax ka qabteen nabadeyn fara badan oo ka dhacday gobolka Sool. Ganacsatadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii ka qayb qaadanaya kulankani lagu soo bandhigaya waxqabadkii talawadaag iyo DDG ayaa waxay ballanqaadeen sanadkana inay bixin doonaan dhaqaalaha bulshada magaalada Laascanood ay bixinayaan ee lagu qabanayo mashaariicda lagu talagalay in lagu horumariyo bulshada.
Cid kasta oo ummadda taageeraysa oo garab siinaysa oon ujeeddo kale iyo wax kale aan wadan oo horumarka iyo danta ummadda ka shaqaynaysa in la isgarab taagay mudan yihiin. Ilahay baa wuxuu yidhi: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Mar labaad oo idin mahad celinaya fursaddan aad i siisaan. Waxaan rajaynaynaa mashruuceennu si wanaagsan inoogu dhammaano iyo xafladda tan sida khayr ku jirana Ilaahna waafajiyo, abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilka aynu ka cabano Ilaahay naga saaro.
Wixii barnaamijka ama mashaariica ama hawle ee fulay waxaa inoo faahfaahin doona oo ina tusi doona hay-adda DDG iyo ururka Talawadaag, iyada qeybtooda aynu u daynaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaflad horumarineed oo gobolka laga qabto ama degmada Laascaanood laga qabto, waayo horumarintu waa bilicda iyo quruxda.
Iyo maxaa la yidhahdaa wanaagga gobolka.
Mashruucan runtii mashruuc waxaan isleeyahay aada u qiimo badan buu ahaa gobolka. Wuxuu ku soo beegmay markii aanu yani mashaariicdaa la bilaabay in mashaariic kalena iyana ay ka bilaabato, oo sideeda marka wax la bilaabaa taayirku wareega. Waxaa ugu horeeyey qaybta dhismaha oo waxaa la dhisay bridge iyo waddo iyo runtii meel lagu kaydiyo dhiigga cusbitaalka laga dhisay, oo runtii iyana important ah, oo mashruuco runtii intii aanu wadnay runtii isna qolo kaloo hay-ad ah oo dhalinyaro cusbitaalkana horay u caawin jiray ay guddida soo gaadhsiiyeen oo ay guddidu fulisay. Waxaa kaloo oo mashruucu runtii wax ka qabtay kobcinta dhaqaalaha iyo dakhliga ganacsatada yaryar.
Soo dhoweynaynaa hay-adda DDG oo ah hay-ad gobolkan ka qayb qaadatay horumarkiisa, bilowday, furihii u noqotay, oo sida hadda halkaa lagu sheegay wax badan qabatay sanadkii hore dhammaaday, iminkana sheegtay inay wax badan ay qaban doonaan. Waxaan kaloo ka warhayaa inay Buuhoodlana ay ka qayb qaadatay oo waddada sida laamiga oo kale ay dhistay, ka dhistay magaalada gudaheeda. Hay-addaas waanu soo dhaweynaynaa, si gaara baanuna u xusaynaa oo ay ugu qormaysaa taariikhda bulshada gobollada tan.
Waxaanu diyaar u nahay 40%-igii horey aanu mashaariicda kala duwan uga bixinay inaanu wixii hadda ka dambeeya sii laba laabno. Waxaanu diyaar u nahay horumarka ummaddan, ama waxbarasho ha noqdo, ama caafimaad ha noqdo, ama biyo ha noqdo, ama kaabayaal ha noqdee, inaanaa siyaasadayn oo cid walba ama hay-ada ha noqdeen ama cidday doontaba ha noqotee, ummaddan ciddii wax u qabanaysa habeen iyo maalin, gelin hore geli dambe, mar kasta inaanu caqli iyo talo iyo dhaqaalo wax allaale waxaanu hayno aanu la garab istaagno.
Waxa kale oo iyadana ay u baahan tahay, kolley in badan baa la sheegay inay qabatay. Waxaanu leenahay intaa dee uun ka sii siyaadiya. Waxaan kale oo dadweynaha reer Laascaanood ama gobolka Sool iyagana ku boorinaynaa, waxa hadda dadku isku dhaafeen waa hay-adahaasi siday wax u qabtaan. Sababtu waxay tahay dee dowlado wax bixiyaana ma jiraan oo wax dhisaa ama wax qabtaa. Sida hay-aduhu ugu kala badan yihiin, waxa uun dhismayaal ama wadooyin ha ahaadeen ama horumaro kale ha ahaadeene, meel kasta inta hay-adooda ka shaqeeya baa wax ka qabta.
Hay'adda DDG la yidhaahdo iyo waxaan soo qaatay iyo Telesom wixii la taabtay ay qabteenna waxay ahayd muhiimadda ugu wacan waxa weeye, maanta waxaynu aragnay ganacsiga Laascaanood siduu isu bedelay, waxaynu aragnay bilicda magaaladu siday isu bedeshay, waxaynu aragnay shaqa abuurka maanta waddooyinkii la sameeyey, ama DDG iyo Telesom ha sameeyeen ama ha samayso USAID ama ha samayso xukuumadda Somaliland, kilomitirka hormara meesha la yidhaahdo Manhal, waddooyinkii shaqa abuurka maanta wiilashii tahriibayay waxaa la odhan karaa rag badan baa maanta waxay wataan bashaas, bashaastan loo bixiyey hooyga hayga tahriibin ee loo iibiyey ee maanta dariiqada maanta isagu batan waad aragteen. Waa shaqa abuur, waa bilicdii magaalada, waa isu socodkii, waa amnigii, waa quruxdii weeye.
Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.
Jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee waddanka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Ohio, ayaa si weyn u dhaleecayay go-aan dhowaan ka soo baxay shir ka dhacay magaalada Garowe, kaasi oo u dhexeeya Puntland iyo federaalka. Jaaliyadda ayaa dhanka kale waxa ay taageertay go-aankii madaxweynaha Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh iyo maamulkiisuba ay xiriirka ugu jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi ka hadlayna hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u aragnaa heshiiskii Garowe inuu ahaa heshiis xaaraana oo waxa weye aanu cuntamaynin ummadda reer Qaatumo, annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda reer Qaatumo dhammaan meel kastoy joogaan, gaar ahaan magaalada Columbus. Waxaan kaloo leeyahay gebi ahaanba waxaanu aad u taageersannahay qodobadii madaxweynaheennu uu ku gaaray magaalada Buuhoodle ee waddanka Soomaaliya, gebi ahaanba in xiriirka ay u jareen maamulkaasu waxaa weye dowladda federaalka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Qolada Puntland ku dhabdhabtay wax annaga horena noomaydan xukumin, haddana na xukumi maysaan. Anigu waxaan deganahay biriishka Somaliland iyo Puntland u dhexeeya. Iga tallaabi maysaan, ma naga tallaabaysaan, mana qaadanaysaan, manana lihididin. Dhulbahantaana la yidhahdaa weligaya nalama yeelan.
Daraawiish baanu nahay.
Waxaanu kaloo halkan aanu maanta isugu nimid oo aanu diidanahay oo kuday ahayd oo aan la qaadan karin shirkii ka dhacay Garowe maalintii dhoweyd. Waxaan u malaynayaa waxaasi tijaaba yahay, may ahayn wax bini aadan ku wada hadlo, may ahayn wax reera simani ku wada hadlaan. Waxaanu nahay annaka iyo Maxamuud Saleebaan laba reeroo simanoo walaala ah baanu nahay. Geel jiruhu baa la yidhi, geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa.
Waxaannu halkan dhaleecaynaynaa shirkii Garowe ee xaaraanta aan u aragno ee lagu dhoodhoobay wax aan jirin oo aan dhacaynin. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ay ilaashato, ayna ku hadlayn rag interes gaar ahaaneed wata. Waxaan kaloo halkan u sheegaynaa Soomaalida, miyaad marna maqasheen saddexda ugu sarreeya dowladda federaalka oo midnimo ummadda Soomaaliyeed ka hadlaya?
Waxaan ka xumahay shirka Garowe ka dhacay. Shirka Garowe ka dhacay haddaan Daarood xaal naga siin annagoo Dhulbahanta ah.
Waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, muslim iyo gaalba, waxaanu u sheegaynaa dulmiga iyo xaqdarrada lagu soo gebagebeeyey Xamar, markii horena lagu soo ansixiyey Garowe, inay xaaraan tahay, inay dulmi tahay. Dulmigana Ilaahay ma ogola, annana ma ogolin. Ummad dhan oo qarana baanu nahay. Xagala geel wax gunti la geliya waa ka weynahay, wax dad wakiil ka noqdaan ma nihin.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka tirsan jaaliyadda Khaatumo State ee gobolka Ohio ee waddanka Maraykanka oo taageerayey go'aankii Khaatumo State ay xiriirka ugu jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaasna ay ku diiday heshiiskii Puntland iyo federaalka ee magaalada Garowe. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka tirsan golaha xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, salaadiin iyo cuqaal kale oo looga hadlayey howlaha shaqo ee degmada Boorama ayaa lagu kala kacay, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Biyare.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen wasiirada wasaaradda waxbarashada iyo boosa iyo isgaadhsiinta Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, salaadiin ayaa ka qabsoomay howlka dowladda hoose ee Boorama ayaa ujeedadiisu ahayd sidii looga wada hadli lahaa horumarka degmada Boorama, islamarkaasina loo soo afjari lahaa khilaafka baana ragaadiyey golaha deegaanka ee Boorama oo noqday mid la 4 sano jirsaday. Kulankan oo bilowgii ku bilaabmay jawi degan ayaa markuu kulankaasi uu socday meel dhexaad ayaa mar keliya isbedelay jawigii goobta shirku ka socday oo noqotay sida tan.
Dadweynaha iyaga xaqiiqdaanu sheegayna, iyagana soo doorta degmada inaan wax u qabanno ayaan ugu talagalnay.
Anigu intaan markhaati aan ka ahay ama intaan goobjoog u ahay, waxaan ahay ninka keliyaata ee maanta ka warhaya. Muddo waxaan joogaa 5 sano ku dhow kastanka magaalada Boorama, waxaa dakhli ay soo geliyaan dadweynaha reer Boorama. Hore waxaan u ogeyn maanta waa wasiir, waanu sheegaynaa. Waxaa jira qodobo waxaa jira hadda iminka ay fulin dowladda hoose ay lagu.
Maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Medhane iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Salama Rama ayaa goobtaasi isku weydaarsaday hadaladani.
Maamulka degmadu wuxuu ku fashilmay sidii haddeer ba aad maqlaysay in laga saaro GPLG. Waxa weeyaan kan baa horu joogay iyo kan baa iminka sii joogay iyo mid dambaa iman doona, midna xal maaha. Halkay gaadhay waad ka warhaysaa, ragga u gurmaday waad ka warhaysaa, in gobolka oo dhan degmada keliya GPLG-ga inoogu jirtay halkaasoo keliya ahayd. Maahana qofku inuu isagu samaanu idhaahdo anigu intii aan joogay baan anigu waxaan iyo waxaan ka hagaajiyay. Taas waxaa taana gaadhsiiyey waxa weeyaan raggani waa wada joogay, odayaashu waa joogeen. Markaad qarsato ceebtaada ee aad ula wado war halkaa wax igala qabta, dee fashilaad baa imanaysaa. Iminkana qarkaan u saaranahay fashilaad tii hore ee deymaha suuqa looga soo ururiyey.
Mid la mid ah ayaan qarka u saaran.
Goluhu kolkuu go'aamiyey cashuurtii halkay wax ka dhaqaaqi karaan isweydiina. Horta cashuurtaa jaadka dhayliya hala dhaqaajiyaan sanad. Laba wasaaradood bay naga hor yimaadeen. Wasaaradda maaliyadda, qolada kastamka joogta, ilaa waxay yidhaahdeen wasiiradda ku dacwadeenoo golihii deegaanka nagu soo duula yidhahdeen. Waan soo fadhiisanay wasiiradda, waxaanu ku joojinay waxaasina sharci yihiin. Tii markaan soo dhaadhacnay ee nimankii shaqadii keena nidhi, waxay golahu go'aamiyeen badha saabka arrinkii qaatay kiilooga jaadka ee $30 la siiyo 2,000 oo shilin laga qaado golahu go'aamiyey. Tii ma qaadi karayaan dadweynuhu intuu yidhi oo badha saabku nooga qaadaybu 500 oo shilin soo gaadhsiiyey. 500-tii markay nimanku bixin waayeen een usoo xidhnayn isaga sii daayay. Kolkaan ku guddoomiye see ku dhacdana anaa ku fadhiyo geedhi afkiisa, waxba kala qarsan mayno.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane oo iyagna kulankaasi ka hadlay ayaa dhaliilay hanaanka shaqo ee golaha deegaanka Boorama, waxna ku tilmaameen.
Waa nasiib darro weyn maanta inaan cashuur baa soo bixi weyday iyo ka sheekayno halkan iyo bas way soo baxday ka sheekayno. Aad baan uga xumahay. Waxaa la idinka fadhiyaa oo xilkooda idin saaran yahay kuwa iyaga xilka qaran haya, kuwa iyaga dabadaha jooga, salaadiinta, ehludiinka, dadka diinta ay gondadhigatay. Nin kasta oo reer Boorama ah horumarkiisii baa laydinka fadhiya, amnigiisii baa laydinka fadhiyaa, caafimaadkiisii baa laydinka fadhiyaa. Idinkaa laydinka sugayaa biyahoodii iyo nadaafadoodi, idinkaa laydinka sugaya. Xilkaas idinku idin saaraya.
Cashuur lagu shaqeeyo oo horumarka lagaga shaqeeyaa way ka soo bixi kartaa Boorama. Maamul xumana waxa weeye hareeraha laga joogsanayaa, oo kolka maamul xuma dhacda waa marka wax soo gelayaan ee wax la futaynayo. Waxba ma haystaanba, waxaad futaysaanba ma haysaan, maba haystaanba, laba lulatee maxay leeftaa.
Jawga kulankaasi ayaa noqday mid xasaasi oo goobtaasi laisku wadaarsado hadallo kululsa, markaasina noqotay mid uu dhasho buuq iyo sawaxan. Ayaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankaasi halkaasi uu ku xidhan yahay, lasuguna iman doono kulankan kan ballaadhan.
Shir baan qabsanaynaa halkan laga wada yoyotay maaye. Shir baan qabsanaynaa xubnaha kala gaarka iskugu yimaadaan, aqoon-yahan qoymka inaga maqlana ka soo qayb galo, hawlahan lagu saxayo mid walba halkiisa lagu saxayo, kii fashilmana laga qaadayo ayaan qabsanayna. Haddaan odayaasha taasaan diyaar u nahay. Wixii nacasnimo ay halkaa ka dhacay waxa weeye midda waa nii sheegaya, waxa weeye halka mid baa nii sheegay. Waxaan xildhibaanadan adeerka waxaan u sheegay, xildhibaanadan adeerka waxaan u sheegay, xildhibaanadan abtiga waxaan u sheegay, markaaga inaad hadashaa qurux badan, laakiin waxa weeye dee shalaad xil ku doorateen, fartaad u taagteen, in halkaa laga soo wada abraara waa ceeb.
Si kastaba arrintu haatee, kulankan maanta ka qabsoomay howlka dowladda hoose ee Boorama ayaa kusoo dhammaaday natiija la'aan, balse waxaa laga dhul sugi doonaa halka uu ku dambeeyo xaalka golaha deegaanka degmada Boorama oo noqday mid aan dhammaanba khilaafkoodu. Waa Maxamed Xasan Maashir Bere, wararka telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Magaalada Galdogob ayaa waxaa ka dhacay banaanbax lagu roob doonayay, iyadoo deegaanadaasina ay ka jiraan abaaro xoog leh, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada, culimaa udiin iyo dadweyne kale. Sida uu magaaladaasi nooga soo diray warbixintani wariyahayaga Ciise Xasan Ciise.
Dadweyne aad u fara badan ayaa maanta isugu soo baxay garoonka kubadda cagta degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Isu soo baxan ayaa yimid kadib markii ay raageen roobabkii guga, waxaana ay dadweynuhu ku tukadeen garoonka kubadda cagta laba ragco oo ah salaada loo yaqaano roobdoonta. Isu soo baxa iyo qabanqaabada roobdoonta ayaa waxaa si wada jira uga shaqeeyey qaybaha bulshada oo ay hogaaminayaan waxgaradka bulshada. Sidoo kalena ammaanka ayaa la adkeeyey. Waxaa jira abaaro saameeyey inta badan dhulka Soomaalida, gaar ahaan Puntland, waxaana lagu arkayey maanta garoonka kubadda cagta guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin hooyooyin carruurtoodii soo qabsaday gacanta si ay uga qayb galaan salaada roobdoonta. Tukashada salaada roobdoonta kadib ayaa waxaa dadweynaha la hadlay culumaa udiinka iyo mas-uuliyiinta dowladda, waxayna halkaasi ka soo jeediyeen hadalla u badnaa wacdi iyo duco iyo in si gaara loo soo dhoweeyo dadka ka soo jeeda gobollada koonfurta Soomaaliya. Ugu horrayntiina waxaa goobta roobdoonta kula hadlay dadka Sheekh Maxamed Cali Cabdi oo loo yaqaano Sheekh Xadiis.
Aan Alla ka baqno. Qof waliba markuu gurigiisa joogo iyo markuu meesha lagu roobdooni joogo iyo markuu cidlada marayo, ninna Alla loo raaci mahayo. Wallaahi Ilaahay hortiisa inaan nina wax kaaga tarayn. Meeshaa maxaa ku soo xidhay? Waxaa ku soo xidhay Alla ka baq. Hadduu yimaado roob baa la heli.
Haddaanse Alla ka baqimanin, roobna la heli maayo, wax ka xunna wuu iman, isdil iyo balaayana way dhici. Ilaahu balaayada naga dulqaad.
Waxaan idinka codsanayaa bulshada reer Goldogobay, saynu maanta isugu soo baxnay oo bannaankaa isugu nimid, watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Aynu toobad keenno, aynu Ilaahay u noqonno, aynu toobad keenno, aan gacmaha isqabsanno, aan gacmaha isqabsanno. Horumarka iyo wanaagga barwaaqaan haysanaa. Magaaladan barwaaqada ay haysato iyo deegaankeeda cid haysataa ma jirto.
Allaahuma suqyaa raxmah walaa suqyaa cadaabin walaa hadamin walaa balaa'in walaa qaraq. Allaahuma asqi cibaadaka وبلادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم أدر لنا الضرع وأنزل علينا من بركات السماء واجعل ما أنزلته علينا قوة لنا على طاعتك وبلاغا إلى حين.
Xildhibaan Cabdirasaaq Yaasiin Cabdulle oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland ayaa sheegay in aan dowladda Puntland iyo shacabkeedu marna aysan ka raali noqon doonin tacadiyo loo geysto dad Soomaaliyeed oon waxba galabsan.
Xildhibaanada jooga Xamar iyo kuwa Baydhabo joogaba, anigoo ah xildhibaan laga doorta Galdogob, Puntlandna ka tirsan, waxaan u caddaynayaa inaanan raalli ka ahayn wixii xumaanahoo dhaca oo Soomaaliya ka dhaca. Waxaan codsanayaa inaan looga aargudsan wixii dhacaba, waxun looga aargudsan oo aan la odhan haddii bala dhacdo oo aan bala dhicin soo bala ma dhicin, inaan kelmaddaa la raacin ee wixii xun la xalliyo sida reer Galdogob iyo reer Mudug iyo Puntlandba ay u xallinayaan waxyaalaha dhacaya.
Taliyaha booliiska degmada Galdogob Ismaaciil Warsame Xirsi oo goobta ka hadlay ayaa yidhi waa inay dadka Soomaaliyeed dhammaantood noqdaan booliis, sidoo kalena ay ilaashadaan amniga si loo helo nabad iyo xasilooni waarta. Mid ka mid ah dadka ka soo jeeda gobollada Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya oo lagu magacaabo Macalin Darawal ayaa ka sheegay goobta roobdoonta maanta in aan degmada Galdogob loogu geysanin wax dhibaato ah naf iyo maal toona.
Waa dhibaatay hati goynaynahay ma jiraan dadka meelaha rooga walaaladaanu ogna walaaladan koyn walaaladanu la jarna wal kale dhibaato un hati goynay qabna male wali hore wal dhibaatana mana gobana. Alxamdulillah, walidhayn waa qaalada kaliyan waa shaydaan ka fallahayaha. Ilaah roobna si, ilaah naga wooji, ilaah muslimiinta meel baroog.
Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu roob badan oo dhibco waaweyn ina siiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda reer Galdogob waa isku mid, waa dad walaala ah. Oonka maanta wada hayaa kulligeed waa wada hayaa, wax ay ku kala tegaysaa ma jirin.
Ciise Xasan Ciise, Somali Channel, Galdogob.
Wasiirka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac iyo wafdi wehelinaya oo maalmihii ugu dambeeyey socdaallo ku marayay gobollada bariga Somaliland ayaa waxaa maanta soo gaadheen magaalo madaxda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Wasiirkan iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhoweyntiisa u banbaxay islamarkaasna iyagoo adeegsanaya gaadiid aad u tiro badan meel dheer kaga hortegay mas'uuliyiinta maamulka iyo ciidamada heer gobol iyo degmoba, dhaqameedyada iyo waayeelka beelaha Sanaag, ganacsatada, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhalinyarada. Waxaana kolkii ay goobta soo dhoweyntooda soo gaadheen wasiirka biyaha Somaliland iyo wafdigiisu salaam safsaf ula mareen dadweynihii soo dhoweyntooda u taagnaa. Intaas kadib hadallo kooban oo soo dhoweynta wafdigan ku arooraya ugu horreyn halkaas waxaa ka yidhi qaar ka mid ah madax dhaqameedka beelaha iyo ganacsatada.
Wasiirka khayraadka iyo biyaha Baashe Cali Jaamac oo reer Ceergaaba ah, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Wasiir, ku soo dhowow, laguma kala maqna.
Waxaan si xushmad iyo sharaf iyo maamuus leh u soo dhowaynaynaa wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac.
Annagoo ku hadlayna magaca gobolkan Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo aynu maanta joogno magaalo madaxdiiya, mudane wasiir, waxaan kuu sheegaynaa in halkan ay kugu soo dhowaynayaan reer Ceergaabo, reer Sanaag oo aan kala hadhin.
Kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Naalay Axmed Sheikh Jaamac iyo weliba maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa iyagana hadaladii ay halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaan u taagannahay soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno wasiirka khayraadka biyaha iyo wafdiga hogaaminayo Baashe Cali Jaamac.
Wasiir, hadal badane halka kama furra. Halkan waxaanu kaa leenahay kelmadda ah soo dhowow wasiir.
Waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirkeennii Baashe Cali Jaamac. Waa wasiirka khayraadka biyaha, waa wasiir deegaanka ah. Waxaa muuqata in Ceergaaba maanta aanay ku kala maqnayn. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii.
Wasiirka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa isagoo reer Sanaag uga mahadnaqay soo dhoweyntiisa wuxuu halkaasi ka yidhi:
Farxadna bay ii tahay sida aad u midaysan tihiin, idinkoo wada midaysan aad isoo dhowayseen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wixii dambe waynu is odhan doonnaa. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Waxaana wasiirka iyo wafdigiisa loo soo galbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi ay ku hoydeen guriga martida oo loo sii diyaariyey. Sakariye Maxamed Khaliif, Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha ay geysteen duufaano mawjado watay oo ku dhuftay dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Sida uu warbixintani magaaladaasi noogu soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Wasiirka wasaaradda badda iyo dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya Nuur Faarax Xirsi ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay mawjadihii duufaanta sitay ee ku dhuftay shalay dekedda caalamiga ah ee Muqdisho. Wasiirku waxa uu sheegay in mawjadahaasi ay geysteen khasaare soo gaaray halka la dhigi jiray konteenarada badeecadaha lagu keeno. Wasiir Nuur Faarax Xirsi ayaa sidoo kale sheegay in dekeddu maanta ay xihan tahay sababo la xidhiira cabsi laga qabo in maanta mar kale ay mawjado duufaan sita ay ku dhuftaan dekedda caalamiga ee Muqdisho. Waxaa kaloo uu sheegay in maraakiibtii ku xirnayd dekedda ay ka furteen halkii ay ku xirnaayeen ka gadaal cabsi soo food saartay. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in dekeddu ay furan tahay maalinta berrito ah haddii aysan dhicin masiibo kale.
Si aan caadi ahayn runtii ay ugu soo fataaday, dabeetana dekedda oo dhan gudaheeda u aragtaanoo biyiba ayaa soo galay. Biyaha soo galay dekedduna waxay runtii geysteen khasaare dhinaca dekedda runtii way geysteen, oo dhulkan aragtaan markii hore wuxuu ahaa dhul isku siman oo dekeddu ay isticmaasho oo gaadiidku istaago oo konteynarada la dhigo. Hadda waa ujeedaan waxa weeyaan dee qaraxa iyo dhibaatada runtii damageka gaadhay waa ka aa soo aragteen runtii ayaa khasaarahaasaa gaadhay. Midda kale waa ujeedaan dekeddii maanta waa bannaanta oo awal dee markabaa meel walba buuxi jiray. Hadda ilaa shalay laga bilaabo markii si emergency baa looga saaray wixii maraakiib joogay oo badda la geeyey. Waxaana hadda la sugayaa, la baxnaaninayaa in ilaa shalay duhurkii dekedda hawsheedu way taagnay, wax la roga iyo wax soo gelaya midna ma jirin. Waxaa la sugayaa in bal mar labaad bal horta ilaa berito subax la baxnaaniyo. Haddii ay markaa caadis ka sii ahaato dekeddu markaa shaqadeeda dib bay u bilaabi karaysaa sida ugu dhaqsaa badan leh oo ilaa berito aan rajaynayno. Ilaa maantana waxaanu isla garanay in bal horta la baxnaaniyo, la eego sida jawigu noqdo, isla markaana la sugo. Odoros baa jira ama waxaan la sheego jawiga iyo cimiladu sida ay noqonayaan masalan 48-ka saacadood soo socda. Haddii dee wax khatara la dareemo iminka runtii waxay noqonaysaa in lagu xisaabtamo. Haddii kalena waxaan rajaynaynaa inay berrito dekeddu shaqadeeda caadi u bilaabi doonto.
Kormeerka uu wasiirka badda iyo dekedaha xukuumadda Soomaaliya uu ku tegey dekedda caalamiga ee Muqdisho waxaa ku weheliyey xubno ka socday guddiga baarlamanka u qaabilsan badda iyo dekedaha. Si kastaba ahaatee, mawjadahan duufaanta sita ee ku dhuftay dekedda caalamiga ee Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay khasaare ka geysteen dhowr dekedood oo macmala oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Haatanna warkii dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu booqasho ku tegay waddanka Sacuudi Carabiya xilli xidhiirka labada dali uu mugdi badani ku dhex jiro. Muranka siyaasadeed ee labada dhinac ayaa salka ku haya dagaalka lagula jiro kooxda Daacish iyo heshiiskii ku saabsanaa nukliyeerka ee quwadaha waaweyne ay la galeen dalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa la filayaa inuu la kulmo boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan, sidoo kalena waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda Khaliijka kadib marka uu kala qayb galo shir berri oo Khamiisa uga furmi doona magaalada Riyaad. Wasiirka difaaca Maraykanka Jimmy Carter oo safka ku weheliya madaxweyne Obama ayaa sheegay in labada dal ay danaynayaan in ay iska kaashadaan arrimaha milatariga iyo ilaalada badda si looga hortago faragelinta Iiraan ay ku hayso gobolka. Waxaana isla asbuucan Uu Obama u boqooli doonaa qaaradda Yurub, isagoona booqan doona wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, kadib markii wadamada reer galbeedka ee uu Maraykanku hogaaminayo ay dhowaan cunaqabantayntii ka qaadeen dalka Iiraan oo cadaawada ay kala dhexayso boqortooyada Sacuudiga ayaa dhalisay khilaaf soo kala dhex gala Maraykanka iyo dalka ay muddada saaxiibka ahaayeen ee Sacuudi Carabiya. Waxaana xiriirka mugdiga sii geliyey kadib markii dhowaan ay soo shaac baxday dood ku saabsan in Sacuudigu uu lug ku lahaa weeraradii 11-kii Sebtembar ee lagu qaaday waddanka Maraykanka. Waxaana muwaadiniinta Maraykanka ay xaq u yeelanayaan haddii Sacuudiga lagu helo dembigani in ay maxkamadayn karaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intaasi waxaa ku dhan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Channel. Aniga iyo intii warka igala qayb qaadatayba guud ahaantayaba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.